Nadiif Jaamacow, haddaad imaqlayso oo Ilaahay taqaano, dhulka annaga noo daa, noo daa dhulka annaga.
Diyaarna uma nihin. Hadhow ninkii ka qoomeen doona. Hadhow diyaar ma nihin, diyaarna uma nihin. Diyaar tuugaa goostay, diyaarna uma nihin, waana ka xidhannahay. Hadhow uma joodno, uma joodno, uma joodno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan joognaa Burburis, dadweynihii Burburis baan nahay, waana injiga Gaarisaan nahay. Sagaalka dab baan ka koobanay Soomaali weyn oo idil. Waxaana dhacayaa jiifafka qaa'imiinta ee tuugada ahna loo soo diray oo gafanaaga maaragtay arrintan u geeyeen. Gafanaagii magaalada haddaan tahay aan nahay oo ku doortay, waxaan rabnaa xaqa annaga inaanana duudsiinin, inaa MCA-ga iyo gafanaaga, muumin reebka, MP-ga, MCA-ga waxaan cafinayna ma laha. Kulligood dadkii aan doorana waana siyaasiga ahaa, dantay lahayn markay gaareen bay nagu tunteen. Xaqa annagana way duudsiiyeen, wayna dhacayin. Raaciyad baan nahay. Raaciyadda ina awood loo sheegta ma ahan, in la dhaca ma aha. Waana injigaada wax baa loo qabtaa. Maalintii kuura la raba albaabadaa la isku soo qaraaci oo laleeyahay maxay aheeday, kaale i dooro hebelow. Dantii lalahaa markii la gaaro annagaana la gumaadahaya. 27 sano dhulkii aan lahayn baana laga gumaadahayaa. Diyaarna uma nihin in la dhaco, diyaar uma nihin inana la duudsiyo haqa annaga. Maaragtay, waxaan rabnaa haqa annaga inayna la siiyo. Dhulka maxay dad gatay iyo dad qabsadaba waan leenahay, ma garatay? Waxaan rabnaa dhulka 27 sano aan ku daalaynay, een guryo ka dhisnay, een wax walba ku samaynay. Walaalayaalo, waxaan rabnaa Soomaali weynta Gaaris haddaan nahay haqa annaga inna la siiyo. MCA baan wax noo qabanin, MP baan wax noo qabanin, muumin reeb baan wax noo qabanin, gafana baan wax noo qabanin. Intana waa intaan dooranay gafanaagana dadkiina dhacaya kow ka eh. Nadiif Jaamacow, haddaad imaqlayso oo Ilaahay taqaano, dhulka annaga noo daa, noo daa dhulka annaga. Booliis annaga dhul baan siinay oo diyaar u ah. Dhulkan oo dhanna booliis ma xiranayso. Walaalayaal, magaaladan jiif bay qabi jirtay kasoo bilaaw Maxmed Cigaalow, Allah u naxariistee. Jiif dad gumaadi maana arkin annaga, jiif dad gumaadayo weli maana arkin. Maxee jiifaf dad gumaadi baa la arkay, dadka iibsanayo, qadiyadooda gadanayo, business buu noqday dadkii inay la gato. Diyaarna umaniin ina la gato. Buulo Tuulaay baa jirtay, Buulo Gardaas baa jirtay, Buulo Masuungu baa jirtay. Weligeed buulo la jejebiyey male oo jiif u farageliyey. Jiif buulo ma faragelin, konsol baan faragelin. Konsolayaal badan baa jiray, konsolyihii jiray weligood ma samaynin waxaas. Qaa'inimo waxaa waaye cad oo na lagu sameeyo, dulan na lagu hayo oo lagu xiranayo dhulka annaga. In la xirtana diyaar uma nihin. Dhulka annaga yaan la xiranin. Waxaan ka baryaynaa dowladda, ka codsanaynaa dhulka annaga in la joojiyo, in la joojiyo xirista, in la joojiyo. Haqa annaga aan helno, aan cid nala hadashii cid nala tashatana aysan jirin. Yaa intii la qaaday dhulka la xirtay. Waxaa meesha ka jira, maalin hore waan ka hadalnay arrintan ayadoon la xirin oo waa la xiri laleey aan ka hadalnay. Haddana waa la xirayaa meesha. Nadiif dadka inuu laayo oo la xabaalo oo meedka uu ka soo aruur hadduu diyaar u ahayn, ha joojiyo arrintan, ha joojiyo maanta oonya u dambaysa. Midda kale, shaqada dowladda oo officialka ah waqti Monday iyo wixii ka bilaab ilaa Friday baa la sameeyaa. Intii la qaadaa weekend la sameeyey. Tuugo inay yihiin weekendkaad ku garan kartaa. Cid aan dulmaynan male, annagana nala dulmin. Ciddina dulmaysana Allihii Qafuurraxiimkaa ku filan, Ilaahay baa naga qabanayo. Allihiin Alle hadduu yahay, dhulka annaga yaana lagu dulmin, yaana la duudsinin haqa annaga. Markii dan la leeyahay, kanonig baana saaran kijiji oo Islaamka uusa qabin. Maxaa kanonigana saaray Gaarisa? Warjiifo badan baa soo maray oo MP baa soo maray oo county oo jirin iyo maxay gafana oo jirin baa dhibaatadan aysan jirin. Nin baa adiga Nadiifow kaa horreeyo gafana ahaa, dhul ma soo faragelin. Inuu dhul gato mogi dhul ma boobin. Maxaa adiga lagu yidhi dhulka noo bob, madax adaa noo ehe? Sababta loo yidhi muxuu yahay? Annaga dhulka anaga ma boobi kartid, mana kuu cunto maayo. Jiifafka tuugadana Allah waxaan u baryayn in Ilaahay shaqada ka joojiyo oo kamiiti la geeyo oo la xiro oo detainees ay galaan. Alla u baryayn Allihii qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga reer Kenyaan ahayn, Kenya umaan joognay intaan dhalanay, intaan noolayn iyo intaan ka soo gaaraynay. Dowladda Kenya oo dhisan oon bakeeri ka daadanin inay sida noqoto oo dadkii raaciyadda ahaa ee masaakiinta Ilaahay ahaa ee waddaniga ahaa waddan meeshoodii lagu fadhiisto oo askar lagu soo daadiyo. Maxaa miji sidii hadda bilaabatay? Intay ka imaatay Kenya? Soo Kenya maaha? Dowladdii sooma dhisno. Away dadkii la dooranhayay? Council baa la doortay, gafaraa la doortay, baarlamaan baa la doortay. Xaggay aadeen? Xaggay ku maqan yihiin? Maxay askarta la soo diray? 27, 20 sano dhulkii lalahaa yaa askar lagu soo daadin? Waa la xiri, saasaa lagu qaadan, waa lagu nabadgeli. Taa been iyo warwey, taa waa been.
Taa waa been. Kenya, dowladda Kenya way dhisan tahay, way joogtaa. Nin boobi karana ma jiro, nin xaqiisa qaadan kara ma jiro. Taa been wey. Ha la imaado, ha la imaado. Gafanaha la sheegi waa wadaad baa lalahay. Goormee buu sarwaalaha siib? Yah, waa wadaad baan maqlahay aniga, weligay ma arkin. Maxay waxaan kuu soo diray leley? War waxaa ma socon karto, mana socon doonto, mana yeelayno, mana yeelayno, mana waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.
Asalaamu calaykum. Annaga horta reer Kenya nahay, dad qaxooti ka imaaday ma nihin. Meeshan 27 saan leenahay. Kenyana in dadka boobto, masaakiinta ku istaagto, taa waa laga fiican yahay. Arrintan waa arrin maana siyaasiga, MCA-ga, gafanaha, MP-ga kulli isla og yihiin. Hadday isla ogeen, nin maana siyaasoo meeshan imaaday oo arrintan soo fiiriyey oo soo farageliyey ma jiro. Taa iyada waa tu ay ilkaha meesha iyada hawsha waa isla og yihiin. Waxaan rabnaa meeshan in la imaado, faraha la soo geliyo, wax laga qabto. Shicibka in lagu tunto oo la laayo, la xiro oo meeshan ciil lagu soo daadiyo, xaq taa ma aha. Waqtigii isgumaysanaya waa laga soo baxay. Meeshan dhib baa ka socdaa. Dowladda ha imaato, madaxda ha imaadaan, gafana ninku dadka u weyn, MP-ga ku xigo, MCA-ga, maana siyaasa o dhan meeshan wax imaada male, kullina way og yihiin, madaxii ka waa laabteen. Annaka dhul waan bixinay, kaambi waan bixinay, dowladda waa ogolnahay. Kaambigii aan bixinayna waa laga soo wareegtay. Dhul dad leeyahay oo shicib leeyahay yaa la xidhay oo ilaa 200 oo bas dhan. Arrintaa iyada ma ogolin, raalli kama lihin. Haddii dowladda meesha imaan waydo, madaxda imaan waydo, dhib baa meeshan ka soo socdaa. Dhibka isagana waxaa mas-uul ka eh gafana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Maxamed Isaaq baa la yidhaahdaa. Kollow waxaan u malaynay haad habeen kacay, waxaa la yidhi wixii kiciyey baa jiraa. Meeshan waxaa iiga muuqataa haad habeen kacay. Ani dhulkan ani ahaantay markaan ka warramo, da'dayda hadda 40 sanay ku aadantay. Dhulkan berigii la qabanayay iskuul baan dhiganayay, primary weliba waxaan ahaa junior baan ahaa, galaasyaha u hooseeyaan teeto baan dhiganayay. Hooyaday oo qoryo guranaysaa dhulkan qabatay, hooyaday baa dhulkan qabatay ayadoo qoryo guran. Anigo iska kay daba reebi jirtay markaan soo daba ordo. Waa 27 sano ani teeto baan dhiganayay. Dhulkii asaga ahaabaa maanta waxaa laleeyahay dowlad baa xiran iyo dowlad baa qaadatay. Arrintaa ayada intuu qow jiro qawrax wuu jiray. Annaga haddaan nahay dadka Buula Madiina ama Galbeed baa hadda loo bixiye ku dhaqan, dad dhul qabsada ma nihin. Waad aragteen magaaladan power lighting buu dadkan kicis iyo dhulbixis ka soo bilaabay iyo buulabac. Chief iyo police office markii la dhaho Buula Madiina baa u dambaysoon daraad ka bixin. Meeshan aan taagana gorofada laga dhistay bidhaanteeda waan arkaa. Tanna waxaa laleeyahay waa police post. Waxaan u malayni aqligii inuu shaqayn haynin, dad xamaasad hayso ama dad ciil qabay oo isla helay lacagtii iyo derajadii yaan u arkaa inuu iyo dadka meeshan xiranayo. Waxaan baaq meeshan ooga dirayaa gafanaha la yidhaahda Nadiif Jaamac. Walaalow, waan ku soo dooranay, waan kugu soo cidiya jabnay, cidaha annagii baan kaaga soo dhaxnay, waan kugu soo rafaadnay. Payrollkii waa maxaan u malayaa noola yaa wixii shaqaynaya daraadda ayaan ooga baxnay. Haddaadan waxba noo taraynin oo waxba noo gelaynin, war gurigaadii haddii aan tagna, hadday askartina dilayso, duurkii aan joognay aan deganin ee ilmaha annaga biyo madow hata ay ku hayseen, haddii askarta aad noogu keentay, bini aadanka inuu noolaaduu rabaayo. Walaalow, waxaan ku leenahay arrintan ayada indhaha ka qabsan. Waxaa kaloo aan meeshan baaq ooga joogin MCA ga Abuu Mheshimiwa Abuu. Annaga Mheshimiwa Abuu aan dhalin dadkii soo doortay ee aad ugu ololeynayaan ku jira. Arrintan waad og tahay, MCA baa kaa horreeyey, iyay baa kaa horreeyey. Kamay dhicin areagan weli, kamay dhicin dowlad ama sana dadweyne isku qabsado, kamay dhicin Galbeed. Maanta way ka dhacday. Forest baa marna qabsatay, wuu nagu jira iyay. Khayr Allaha siiya ninka la dhaho Cabdirasaaq, dhagaxii buu tuuraya. Mheshimiwa Abuu, dhaliil gaar ahaaneed baan kuu joodinayaa. Waad joogtaa, majority leader baa tahay. Xaanshida ninka u saxiixaya ninkan maanta meesha nagu laynaya waa adig. Warniyahow, walaal baanne, nin yar baa te, nin soo barbaaraya ta, arrintan soo farageli. Haddaad wax ka qaaban weydiin, cawaaqib xumadeeda waad arki doontaa. Dadkan waktigooda hor usoo qaatay ku sahayan.
Asalaamu calaykum. Anigoo Carfaan Cabdi ah, waxaan joogaa Burburiska. Dadkii maxay ahayd baloodyaha laga qaatay baa nahay, dowladda ay ka qaadatay, dowladdii baana dhacaysaa.
Dowladdaana dhacaysaa. Haddayna dowladda ahayn, askarta lama soo direenoo meesha lama keeneen. Marka maxaa la dhihi jiray, away MP-ga aan soo dooranay? Away, maxay ahayd, councilka aan soo dooranay? Away, maxay ahayd, gafanihii? Intaan u wareegayna ilmaha annaga aan, maxay ahayd, aan ilmaha annaga aan didinayna, kudi kabaandha u gurayna, kudi soo dooranayn, haddana baloodyahanna inay dhacaan ma suurtagelayso. Ciyaar laguma qaadanayo baloodyahan. Adduun weynahan, maxay ahayd, aan tusahaya inay, maxay ahayd, aan ka cabaarayna inay baloodyaha annagana xogna laga qaadanayo. Ilaahay adduun diina, waxaana dhacahayna dowladda ay tahay, dowladdi inay tahay. Guryo kiraan ku jirnaa, wixii aan dhisan lahayna ilmaha annaga aan la hoosgali lahayn yaa nalaga dhacayaa. Maxay ahayd, agoomaan haysanaa, aabbayagoo dhintay, shaqaala-aan way guryahaynoo dhex jiifaan. Boosaska aan u dhisan lahayn, carshaan aan ka dhisan lahayn yaa maanta la qaadanaya. Taasna ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga maanta waxaan taagannahay Burburis. Maalin horena dhulkan waan ka hadalnay. Dhulkii 27 sano aan lahayn baana lagu dhici hayaa. Waxaana naloo sheegtay awood iyo xoog baa naloo sheegtay. Dhulka annagii markii shicibka loo soo diray oo la dhisi hayo, hadda haddaan burburin lahayn, askarti baa ilimaha loo dhigay. Salaadii u hore markaan saa u maanan, labada wiila u horreeyeen, ninkii soo xiray wuxuu ahaa Siciid, anaan saa u taagnaa. Marka annaga ini dowladdiina askartiina nagu soo daadiyo, ninkii meesha maalin askarta lagu dhaho ninkan waa ninka meesha iska lehe ha la xiro, diyaarna uma nihin. Dowladdana indhahay ka qabsate, annaga indhaha kama qabsanayno, diyaar baana u nahay. Haddiina wax nalooga qaban waayo, kilaa muutu ninkii meeshanayta oo naga haasto, qoos qoos baan gurigiisa ugu tegaynaa.